1000 sano ka hor, qayb ka mid ah bini'aadamku waxay u haajireen meero ka baxsan dhulka, meerahaas oo loo yaqaano XT59. Meerahan dhammaantii waxaa ku wareegsanayd dhiiqo. Si kastaba ha ahaatee, bini'aadamku waxay halkan ka dhisteen magaalo casri ah, sidoo kalena waxay samaysteen qawaaniin amaba xeerar ay raacaan. Qayb ka mid ah xeerarka ay samaysteen waxay ahaayeen kuwo qallafsan. Kiristi iyo maxaabiis kale oo badan waxay ahaayeen kuwo kasoo horjeestay sharciyada u yaala magaalada. Sidaas darteed, dowladdu waxay go'aansatay inay maxaabiista si gaar ah u ciqaabto. Ka hor intaanan la ciqaabin maxaabiista, dhammaan jirkooda waxa la mariyey iskaan si loo xereeyo xogtooda. Taliyaha ciidamadu wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa inuu laayo dhammaantood, balse sharciga magaalada u yaalla wuxuu ahaa mid sheegaya inaanan la dili karin dadka. Sidaas darteed, wuxuu maxaabiista u sheegay in dhammaantood lagu ciqaabi doono dhiiqo ay adag tahay inay ka badbaadaan. Ugu dambayn, dhammaan maxaabiista waxaa loo soo saaray dibadda, islamarkiina waxaa layna tusayaa nin laga soo dhex saaray maxaabiista, ninkan oo lagu magacaabo Erfin. Taliyuhu wuxuu kooxda u sheegay haddii ay socdaan 300 oo kilomitir in la cafin doono. Ugu dambayn, maxaabiista waxaa lagu wareejiyey sanduuq ay ku jiraan cunto iyo alaabo kala duwan. Taliyuhu wuxuu sheegay hal saac gudahood qofkii ka fogaan waaya magaalada in la toogan doono. Maariya waxay isku dayday inay ka gudubto derbiga magaalada oo ka samaysan koronto. Nasiib wanaag, waxaa celisay Kiristi. Erfin wuxuu isku dayey inuu qaato sanduuqii ay ku jirtay alaabtu, balse nasiib xumo waxa u diiday Yaasti oo ka mid ahaa maxaabiista. Sidoo kale, Yaasti wuxuu bilaabay inuu u hanjabo dhammaan maxaabiista kale. Si lama filaan ah, kooxdu waxay ku war heleen noole gariiraya oo ka soo baxay dhulka hoostiisa, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu ku noqdo dhulka. Erfin wuxuu Kiristi u sheegay inay raacdo, sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu yaqaano meesha lagu badbaadayo. Kiristi waxay Erfin u sheegtay inuu wada badbaadiyo kooxda inteeda kale. Ugu dambayn, Kiristi waxay aqbashay inay raacdo Erfin, sidoo kalena waxay isku dayeen inay qaataan sanduuqii ay ku jirtay alaabtu, balse nasiib xumo Yaasti wuxuu diiday inay qaataan alaabta. Erfin wuxuu bilaabay inuu mindi ku qabto Khaym oo ka mid ahaa kooxda, wuxuuna Yaasti u sheegay inuu dili doono haddii uu ku wareejin waayo alaabta. Yaasti wuxuu ka naxay in la dilo Khaym, ugu dambaynna wuxuu labadooda ku wareejiyey alaabta. Intaas wixii ka dambeeyey, Erfin iyo Kiristi waxay bilaabeen inay isdiyaariyaan. Erfin wuxuu bilaabay inuu haweenayda baro qawaaniinta looga gudbo dhiiqada. Kiristi waxay mar kale Erfin u sheegtay inuu badbaadiyo kooxda inteeda kale, balse nasiib xumo wuxuu u sheegay haddii uu badbaadiyo kooxda inteeda kale inay dili doonaan ciidamadu. Si kastaba ha ahaatee, labadoodu waxay bilaabeen inay isdiyaariyaan, sidoo kalena jiitaan sanduuqii ay ku jirtay alaabtu, waxayna bilaabeen inay socdaan iyagoo ka taxadaraya naftooda. Muddo kadib, labadooda waxaa soo gaartay Leyla, waxayna go'aansatay inay raacdo si ay u badbaadiso nafteeda. Leyla waxay labadooda ka codsatay inay raacdo, balse islamarkiiba askartu waxay bilaabeen inay rasaaseeyaan. Erfin wuxuu ogaaday askartu inay doonayaan inay dilaan keligii. Islamarkiiba isaga iyo Kiristi waxay bilaabeen inay gurguurtaan si ay uga badbaadaan askarta. Leylana waxay bilowday inay ku noqoto kooxda inteeda kale. Si lama filaan ah, Kiristi waxay aragtay bahalo yaryar oo dul saaran sanduuqa. Erfin wuxuu haweenayda u sheegay inaysan cabsan, sidoo kalena wuxuu u sheegay inaysan bahaladu waxba yeelayn. Ugu dambayn, labadoodu waxay soo gaareen meel buur ah. Erfinna wuxuu haweenayda u sheegay xabaddu inaysan soo gaarayn halkan. Kiristi waxay Erfin weydiisay sababta uu u badbaadin waayey kooxda inteeda kale. Wuxuu haweenayda u sheegay isagu inuu ahaan jiray la taliyaha madaxweynaha, sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu kala yaqaano dhammaan meerahan. Wuxuu sheegay haddii uu isku dayo inuu badbaadiyo maxaabiista intooda kale inay dilayaan askartu. Dhankaas iyo magaalada, taliyaha ciidanka waxa u yimi madaxweynaha oo xanaaqsan. Wuxuu aad uga murugaysnaa ciidamadu inay ku guuldaraysteen inay dilaan Erfin. In muddo ah kadib, Kiristi iyo Erfin waxay bilaabeen inay nastaan, sidoo kalena cabbaan biyo ka qulqulaya agtooda. Si lama filaan ah, Erfin wuxuu arkay bahal u samaysan sida xarkaha, wuxuuna bilaabay inuu shaatigiisa ku qabto bahalka. Intii uu hahayay, Kiristi waxay soo qaadatay mindi, waxayna u kala jartay laba qaybood. Erfin islamarkiiba wuxuu ogaaday bahalku inuu soo gaarsiiyey dhaawac. Kiristina waxay bilowday inay daaweyso Erfin. Erfin wuxuu haweenayda u sheegay meeshay u socdaan in lagu magacaabo Rotten Shoal. Si lama filaan ah, labadoodu waxay ogaadeen kooxda inteeda kale inay daba socoto. Yaasi oo hogaaminaya kooxda intooda kale wuxuu sheegay inay kusoo wareejiyaan sanduuqa. Erfin wuxuu soo qabsaday bahalkii ay kala jareen, wuxuuna bilaabay inuu iskaga difaaco Yaasti. Ugu dambayna, labadoodu waxay bilaabeen inay kasoo tagaan kooxda Inteeda kale. Erfin wuxuu haweeneyda u sheegay meesha ay u socdaan inay tegi doonaan muddo kadib. Si lama filaan ah, labadoodu waxay arkeen bahalkii u samaysnaa sida xariga oo ka soo baxay dhulka. Erfin wuxuu haweeneyda u sheegay inay seexato, sidoo kalena yarayso jabaqda. Bahalladu waxay maqleen jabaqda, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan kooxda intooda kale. Nasiib wanaag, kooxdu waxay ka badbaadeen bahallada. Yaasti wuxuu kooxda u sheegay inay yareeyaan jabaqda. Bahalladu waxay jiiteen xarigii ku xirnaa Maariyo iyo Job, balse wuxuu ku guulaystay inuu jaro xarigga. Khayme oo cabsanaya wuxuu bilaabay inuu cararo, balse waxaa jiitay bahalkii ugu weynaa, wuxuuna la galay dhulka. Dhanka kale, Kristi waxay ku xanaaqday Erfin, waxayna sheegtay inuu badbaadin waayey kooxda inteeda kale, balse wuxuu haweeneyda u sheegay haddii uu badbaadiyo inay dili doonaan ciidamadu. Si kastaba ha ahaatee, labadoodu waxay bilaabeen inay wataan safarkooda, sidoo kalena aadaan dhankaas iyo Rotten Shoal. Dhankaas iyo magaalada, taliyuhu wuxuu u yeeray askari lagu magacaabo Martis, wuxuuna u sheegay inuu geeri ama nolol kusoo qabto Erfin. Dhanka kale, Erfin iyo Kristi waxay bilaabeen inay nastaan, sidoo kalena shitaan dab ay kulaalaan. Erfin wuxuu haweeneyda u sheegay sababta ka dambaysa in la xiro. Wuxuu sheegay inuu ahaan jiray la taliyaha madaxweynaha. Maalin maalmaha ka mid ah, madaxweynuhu wuxuu isku dayay inuu sameeyo musuq maasuq, balse Erfin wuxuu kasoo horjeestay ficiladiisa. Sidaas darteed, madaxweynaha iyo kooxdiisu waxay go'aansadeen inay xiraan. In muddo ah kadib, Kristi waxay bilowday inay seexato. Erfinna wuxuu bilaabay inuu fiiriyo kooxda inteeda kale. Si lama filaan ah, Kristi waxay aragtay malaayiin cayayaan ah oo usoo yaacaya dhankooda, waxayna bilowday inay u qayliso Erfin. Erfin wuxuu haweeneyda u sheegay inay si degdeg ah u galaan gudaha sanduuqa. Labadoodu waxay galeen gudaha sanduuqa, cayayaankuna waxay bilaabeen inay ka maraan dhakada. Muddo kadib, labadoodu waxay ogaadeen inay ka badbaadeen cayayaanka. Waxay u soo baxeen dibadda, waxayna bilaabeen inay wataan safarkooda. Erfin wuxuu haweeneyda u sheegay hadda inay soo gaareen meeshii ay ka bilaabanaysay khatartu, meeshan oo ahayd dhiiqo ay adag tahay in laga badbaado. Erfin wuxuu haweeneyda u sheegay inay si tartiib ah u socoto, sidoo kalena wuxuu u sheegay inay ka taxadarto horteeda. Dhanka kale, waxaa layna tusayaa Maariye oo socon weyday. Yaasti wuxuu kooxda u sheegay inay nastaan. Leyla waxay kasoo horjeesatay hadalka Yaasti, waxayna sheegtay haddii ay nastaan inay ka harayaan Kristi iyo Erfin. Islamarkiina Leyla waxay bilowday inay labadooda ka daba orodo. Yaasti wuxuu isku dayay inuu celiyo, nasiib xumo wuxuu ku xayirmay dhiiqada. Leyla waxay ku xanaaqday kooxda intooda kale, waxayna sheegtay inaysan ka daba harin Kristi iyo Erfin. Dhammaan kooxdu waxay adeeceen Leyla, waxayna bilaabeen inay raacaan. Yaan oo ka mid ahaa kooxda wuxuu go'aansaday inuu badbaadiyo hogaamiyihiisa Yaasti. Ugu dambaynna wuxuu ku guulaystay inuu u soo saaro dibadda. Galabtii markii la gaaray, Erfin wuxuu bilaabay inuu soo ururiyo bahalo. Wuxuu Kristi u sheegay inay cunto bahalada haddii ay doonayso inay noolaato. Kristi waxa ku adkaatay inay cunto bahalada, balse maadaamay gaaja haysay waxay ku khasbanaatay inay cunto. Erfin wuxuu kululeeyey qayb ka mid ah bahalada, wuxuuna u siiyey sharaab ahaan. Dhankaas iyo magaalada, taliyuhu wuxuu ogaaday inay xumaatay isgaarsiintu, wuxuuna ogaaday qofka keliya oo hagaajin kara inuu yahay Erfin. Muddo kadib, Leyla iyo kooxda inteeda kale waxay arkeen laba qof oo ka tirsanaan jiray maxaabiista iskuna bedelay bahalo. Waxay soo weerareen kooxda, ugu dambaynna waxay u dhammeeyeen Maariya. Kooxda inteeda kalena waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Kristi waxay maqashay qaylada Maariya, waxayna bilowday inay ku xanaaqdo Erfin. Kristi waxay Erfin ku tilmaamtay inuusan ahayn bini'aadam. Waxay sheegtay isaga iyo bahalladu inaysan waxba isdhaamin. Erfin wuxuu ka murugooday hadalkeeda, wuxuuna bilaabay inuu u qayliyo labadii qof ee isku bedelay bahallada si ay u cunaan. Kristi waxa ku dhacay isbeddel, waxayna bilowday inay raaligeliso Erfin. Ugu dambayna labadoodu waxay go'aansadeen inay wataan safarkooda. Dhanka kale, Leyle iyo kooxda inteedii kale waxaa soo gaaray Yaasi iyo Yaan. Yaasi wuxuu ballan ku qaaday inuu ka aarsan doono Leyla, balse Leyla waxay bilowday inay oydo. Valentin oo ka mid ahaa kooxda wuxuu sheegay Leyla inay haysato qalab u sahlaya inay ka badbaado dhiiqada iyo bahallada. Islamarkiina Valentin wuxuu bilaabay inuu haweeneyda ku sameeyo baaritaan. Leyla islamarkiiba waxay bilowday inay la cararto nafteeda. Si lama filaana, haweeneyda waxaa ku dhegtay walax u samaysan sida xuubka caarada. Walaxdu waxay isku duuduubtay Leyla, ugu dambaynna waxay soo gebagabaysay nolosheeda. Dhankaas iyo magaalada, taliyuhu wuxuu u yeeray Martis iyo laba askari. Wuxuu u sheegay kooxdu inay ka badbaadeen dhiiqada ayna usii dhow yihiin Rotten Shoal. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inay si degdeg ah usoo qabtaan. Valentin wuxuu helay Boorso yaroo taalla meel cidla ah, balse islamarkiiba waxaa ka soo baxay qiiq madow, wuxuuna soo gebagabeeyey noloshiisa. Dhanka kale, Kristi iyo Erfin weli waxay wateen safarkooda. Erfin waxaa madaxa uga dhacday bir, islamarkiina meesha waxa yimi Yaasti iyo Yaan. Yaasti wuxuu bilaabay inuu xirxiro Erfin, wuxuuna u sheegay inuu ku wareejin doono ciidamada. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu cunaha waran ka saaro. Ugu dambayn wuxuu soo qaaday Erfin, waxaana la inoo sheegayaa kooxdu inay soo gaareen Rotten Shoal oo ahayd meeshii loo ballan qaaday haddii ay yimaadaan inay badbaadi doonaan. Dhanka kale, waxaa la ina tusayaa Martis iyo labadii askari inay soo gaareen Rotten Shoal. Islamarkiina saddexdooda waxay bilaabeen dadka meesha jooga inay weydiiyaan Erfin. Si lama filaan ah, Martis wuxuu ogaaday in la dilay mid ka mid ah labada askari. Dhankaas iyo dibadda waxaa la ina tusayaa Shoob oo soo badbaaday. Islamarkiiba waxaa dhulka ka soo baxay bahalladii. Dibadda waxa uu soo baxay askarigii la socday Martis. Nasiib xumo, waxa u dhameeyey bahallada. Qoriga askariga waxa ka qaraxday xabad, waxayna ku dhacday Shoob. Dhanka kale, Yaasti wuxuu ku guulaystay inuu Erfin soo geliyo gudaha. Meesha waxa yimi Matis, balse Yaasti wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu ku wareejiyo Erfin. Matis wuxuu aqbalay hadalkiisa, balse waxay ogaadeen inuu dhuuntay Erfin. Yaasti waxa ku dhacay isbeddel, wuxuuna isku dayay inuu toogto Matis. Nasiib xumo, Matis wuxuu dhaawacay Yaasti. Si lama filaan ah wuxuu meesha ku arkay Yaan iyo Kristi, wuxuuna bilaabay inuu toogto Yaan. Wuxuu soo qabtay Kristi, wuxuuna Erfin u sheegay haddii uu soo bixi waayo inuu dili doono. Isla markiiba Erfin wuxuu bilaabay inuu isdhiibo. Meesha waxa yimi Yaasti, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo Matis. Yaasti wuxuu labadooda u sheegay inay la cararaan naftooda, isaguna wuxuu bilaabay inuu cuno sun si uu markiiba u geeriyoodo. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa Joob oo la socda labadooda, waxayna bilaabeen inay isticmaalaan caws u samaysan sida doonta. Shoob wuxuu aaminsanaa inuusan ka badbaadayn dhaawacii kasoo gaaray xabadda, wuxuuna bilaabay inuu isku tuuro biyaha. Islamarkiina meesha waxaa ka soo baxay bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo. Ugu dambayn labadooda waxay ku guulaysteen inay badda uga soo baxaan dhanka kale. Erfin wuxuu haweenayda u sheegay meeshan ay yimaadeen inuu ku yaalla albaabkii looga bixi lahaa meerahan. Nasiib xume, Erfin wuxuu sheegay inuu ilaaway baaswoodhka albaabka. Kristi waxay bilowday inay dhiirigeliso Erfin. Erfin wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu furo albaabka, balse kuma uusan guulaysan. Haddana wuxuu bilaabay inuu mar kale isku dayo. Ugu dambayn Erfin wuxuu ku guulaystay inuu furo albaabka. Islamarkiina labadoodu waxay arkeen diyaarad taalla meesha. Erfin wuxuu haweenayda u sheegay diyaaraddan inay qaado hal qof. Ugu dambayn Erfin wuxuu haweenayda u sheegay inay raacdo iyadu. Dhammaadka filimka waxaa lainoo sheegayaa labadooduba inay ku guulaysteen inay wada raacaan diyaaradda, waxayna bilaabeen inay usoo duulaan dhankaas iyo dhulka. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.